Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxa uuna ku amray in xafiiska uu yimaado maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 25-ka bisha afaraad 2022. Sababta u yeeritaanka ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga weydiiyo heshiiska uu saxiixay ee dhexmaray wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo shirkadda Costrina ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Xeer ilaaliyaha ayaa wasiirka waxa uu faray inuu waqtiga imaanshaha ilaaliyo soona gaaro 11-ka barqanimo. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa 29-ka bisha Februari wuxuu sheegay in heshiis shidaal ee uu la galayo Farmaajo shirkadda Costrina. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa durbaba diiday heshiiskaas kuna tilmaamay mid sharci darro ah. Ugu dambeyntii, qoraalka xeer ilaaliyaha guud ayaa waxaa lagu soo koobay wasiirka waa inuu ilaaliyaa wakhtiga la faray inuu yimaado. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.